Magacaygu waa Bahje Cabdulaahi Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Da-deydu waa 25 sano. Anigu horta number one waxaan oran lahaa dowladdu ha dhegeysato dhalinyarada macquulka ah oo hab fikirkoodu macnaha uu togan yahay, in la dhegeysto, lasoo dhaweeyo, albaabada loo furo. Taas waa dowladda. Talabaad waxa weeye mediaha. Mediahu inay ka qayb qaataan dhalinyarada, ay iskugu yeeraan kulamo, afkaarahooda la dhegeysto. Haddii ay madaxdooda u suurtageli weysa in albaabadooda u furaan, in ay warbaahintu ayaga laftirkooda doodo u qabato. Halkaas waxaa kasoo baxaya doodahaas iyo talooyin macnaha ay ku gaarsiin karaan codkooda halkaas. Sidoo kale inay ururo samaystaan dhalinyarada iyo haweenku. Ururadu waxay saacidayaan in dhalinyaradu ay iyo haweenkuba ay codkooda gaarsiin karaan iyo si ay u fikirayaan iyo dowladdaba ay codkooda meel dheer ay u gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale xagga dhaqaalaha qayb weyn buu ka qaadanaya, sababtoo ah marka la dhaho urur baa la sameynaya, dhalinyarada isku imaanaysa, qayb waxay ka qayb qaadanaysaa in lacag ama dhaqaalo loo baahdo meelihii la iskugu imaan lahaa. Marka anu afartaa qodob baan boorinayaa in ay dhalinyarada codkooda iyo haweenkaba codkooda u gaarsiin karaan, siiba dowladda inay soo dhaweyso oo albaabadooda u furto. Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo dee social mediaha aada u isticmaala, fikiro badan ay soo bandhigayeen oo anagu arkaynay wiigagii iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba iyo dee sanadihiiba. Markasta oo dee fiiri labo dadku laba u qaybsamaan, qayb dee mucaarad toos ah oo mataqaanaa wax dhaliilaya, waxna waa la dhaliili karaa dee, waxna waa la amaani karaa. Dhalinyarada si fiican mataqaanaa fikirkooda usoo bandhigta in si fiican loo dhageysto. Social mediahooda oo kale haddii intaas ay midna waayaan, dhalinyarada sida fiican u fikirta oo codadkoodu dee meel dheer gaari waayey, inay social mediaha ay qayb ay kaga qaataan inay codkooda meel dheer ay gaarsiiyaan, social mediahooda ay kusoo qoraan talooyinkooda iyo waxyaabaha ay qabaan.